Amaro culus ku soo rogtay Garowe xilli ay xiisad ka taagan tahay. Maxay tahay xiisadana ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Maxaase ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay ayaa dul istaagi doonaa ee ila soco. Inuu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamir culus oo la xiriirta amniga caasimadda oo muddooyinkii dambe ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa xukuumadda Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulka ayaa mamnuucay hubka sida aan sharciga ahayn loogu dhex wato magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda maamulka ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxay digniin kama dambeysa siisay dad ay sheegtay inay wadaan kicinta, qixinta iyo barakicinta dadweynaha, iyagoo adeegsanaya warar aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ciddii lagu helo ay wajihi doonto sharciga. Dadka u xilsaaran amniga ma ahee ciidamada kale waxaa la farayaa inay ku ekaadaan xeryahooda si loo kala garto askariga shaqeynaya iyo qofka qaswadaha ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka amniga Puntland looga hadlayay oo ka qabsoomay Garowe. Waxaa shalay xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland ka dhacay shir looga hadlay amniga guud ee Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda Puntland. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay xaaladda amniga guud ee Puntland, ku dhaqanka xeerka amniga caasimadda oo baarlamaanku meelmariyey, wacyigelinta bulshada iyo xoojinta amniga gudaha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Ismaaciil Saleebaan Geele, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gudaha iyo amniga Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Guuto Mu'min Cabdi Shire, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah shirkan guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Mukhtaar Faarax, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Jenaraal Sare Maxamed Cali Axmed iyo duqa caasimadda Cabdiqaadir Axmed Maxamuud. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirka amniga Puntland gaar ahaan caasimadda ayaa isku raacay qodobada soo socda, iyadoo la faray in cid kasta oo ay quseyso inay fuliso awaamirta kasoo baxday shirka amniga, kuwaasi oo kala: 1, in laga bilaabo shalay oo ay taariikhdu ahayd bishii Julaay 5-teeda 2023 la mamnuucay hubka sida aan sharciga ahayn loogu dhex wato magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda. Dadka u xilsaaran amniga meeye ciidamada kale waxaa la farayaa inay ku ekaadaan xeryahooda si loo kala garto askariga shaqeynaya iyo qofka qaswadaha ah. 2, in laga bilaabo shalay oo taariikhdu tahay 5-ta bisha Julaay 2023 la mamnuucay baabuurta aan taarikada lahayn. Ciddii lagu qabtay iyadoo magaalada ku dhex wadata baabuur aan lahayn taariko waa la qabanayaa, waxaana la horgeynayaa sharciga. 3, in dadka wada kicinta, qixinta iyo barakicinta dadweynaha iyagoo adeegsanaya warar aan asal iyo raad lahayn ay ka waantoobaan arrinkaasi. Ciddii lagu helo waxay wajahaysaa sharciga. 4, in la joogteeyo lana dardargeliyo xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka. 5, in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta laamaha amniga, guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo ee Puntland, lana xoojiyo amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Haddaba go'aamadan kasoo baxay shirkan ay yeesheen laamaha amniga magaalada Puntland, magaalada Garowe, ayaa waxaa la filayaa inuu dhaqan galay laga bilaabo shalay oo lasoo saaray. Sidoo kale ciddii awaamirtan jebisana waxay wacad ku mareen in la horgeyn doono sharciga. Si kastaba, magaalada Garowe ayaa baryahan dambe waxaa ka taagneyd shaqaaqo u dhexeysa maamulka uu hogaamiyey Siciid Deni iyo mucaaradkiisa. Uu amaro culus kusoo rogtay Garowe xilli ay xiisad ka taagan tahay. Maxay tahay xiisadana ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Maxaase kasoo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay ayaa dul istaagi doonaa ee ila soco. Inuu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamir culus oo la xiriirta amniga caasimadda oo muddooyinkii dambe ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa xukuumadda Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maamulka ayaa mamnuucay hubka sida aan sharciga ahayn loogu dhex wato magaalooyinka Puntland.
gaar ahaan caasimadda maamulka ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxay digniin kama dambeysa siisay dad ay sheegtay inay wadaan kicinta, qixinta iyo barakicinta dadweynaha, iyagoo adeegsanaya warar aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ciddii lagu helo ay wajihi doonto sharciga. Dadka u xilsaaran amniga ma ahee ciidamada kale waxaa la farayaa inay ku ekaadaan xeryahooda si loo kala garto askariga shaqeynaya iyo qofka qaswadaha ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka amniga Puntland looga hadlayay oo ka qabsoomay Garowe. Waxaa shalay xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland ka dhacay shir looga hadlay amniga guud ee Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda Puntland. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay xaaladda amniga guud ee Puntland, ku dhaqanka xeerka amniga caasimadda oo baarlamaanku meelmariyey, wacyigelinta bulshada iyo xoojinta amniga gudaha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Ismaaciil Saleebaan Geele, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gudaha iyo amniga Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeye Guuto Mu'min Cabdi Shire, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa shirkan guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Mukhtaar Faarax, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Jenaraal Sare Maxamed Cali Axmed iyo duqa caasimadda Cabdiqaadir Axmed Maxamuud. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirka amniga Puntland gaar ahaan caasimadda ayaa isku raacay qodobada soo socda, iyadoo la faray in cid kasta oo ay quseyso inay fuliso awaamirta kasoo baxday shirka amniga, kuwaasi oo kala: 1, in laga bilaabo shalay oo ay taariikhdu ahayd bishii Julaay 5-teeda 2023 la mamnuucay hubka sida aan sharciga ahayn loogu dhex wato magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda. Dadka u xilsaaran amniga meeye ciidamada kale waxaa la farayaa inay ku ekaadaan xeryahooda si loo kala garto askariga shaqeynaya iyo qofka qaswadaha ah. 2, in laga bilaabo shalay oo taariikhdu tahay 5-ta bisha Julaay 2023 la mamnuucay baabuurta aan taarikada lahayn. Ciddii lagu qabtay iyadoo magaalada ku dhex wadata baabuur aan lahayn taariko waa la qabanayaa, waxaana la horgeynayaa sharciga. 3, in dadka wada kicinta, qixinta iyo barakicinta dadweynaha iyagoo adeegsanaya warar aan asal iyo raad lahayn ay ka waantoobaan arrinkaasi. Ciddii lagu helo waxay wajahaysaa sharciga. 4, in la joogteeyo lana dardargeliyo xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka. 5, in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta laamaha amniga, guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo ee Puntland, lana xoojiyo amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Haddaba go'aamadan kasoo baxay shirkan ay yeesheen laamaha amniga magaalada Puntland, magaalada Garowe, ayaa waxaa la filayaa inuu dhaqan galay laga bilaabo shalay oo lasoo saaray. Sidoo kale ciddii awaamirtan jebisana waxay wacad ku mareen in la horgeyn doono sharciga. Si kastaba, magaalada Garowe ayaa baryahan dambe waxaa ka taagneyd shaqaaqo u dhexeysa maamulka uu hogaamiyey Siciid Deni iyo mucaaradkiisa.